Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan dairo soo dhow, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaanta Islaamka idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan iyo duur wanaagsan baad ile dhammaantiin. Waxaan codsanayaa saaxiibayaal idinkoo dhegaysanaya, qof kasta oo Soomaaliya oo meesha ku jira, gabadh iyo wiil, hooyo iyo aabbo, gabadh yar iyo wiil weyn, share gareeya. Inta qol ee Soomaaliyeed garanaysaan hala gaadhsiiyo, share gareeya. Waxaan ka hadlaynaa wax xasaasi oo fara badan ayaan ka hadlaynaa. Hala share gareeyo, gobol kastoo Soomaaliya gaadhsiiya, qol kastoo Soomaaliyana gaadhsiiya, qof kastoo ummadda Soomaaliya ay nala wadaago. Waxaan ka hadlaynaa waa fikir, waxaan ka hadlaynaa waa nabadii nolol. Xaafad gooniya ka hadli mayno. Waxaan ka hadlaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastay joogaan. Waxaan ka hadlaynaa meel kastoo Soomaalida gudaheeda dulmi ka jira iyo midmadow ayaynu ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa argagixisada Soomaaliya isku soo fidinaysa ayaan ka hadlaynaa caawa. Laakiin in badan ayaad warar iga maqasheen aan ka sheekaynayo. In badan ba waxaan maqalay Rooble oo warqad soo tuuraya wiifta. Qaali soo dhow. Rooble oo soo tuuraya warqad wiifta oo magacaabaya wasiiro ayaynu arki jirnay. Laakiin caawa tii u darreyd baa taagan. Ra'iisul wasaare saaxiibkay Rooble Bestow caawa wuxuu isu keenay golihiisii wasiirada. Golihii wasiirada ayuu isu keenay, guddi buu magacaabay. Guddigaa uu magacaabay waxaa loo magacaabay Beledweyn. Warsanay soo dhow. Waxaa loo magacaabay Beledweyn. Beledweyn waa inuu ka soo baxaa baa laleeyahay Cali Guudlaawe. 24 saac gudahood waa inuu kaga soo baxaa. Soomaaliyey, Rooble dadkiinnii wanaagga ka sugaya oo caawa arka. Ya Farxaan soo dhow. Hala share gareey waryaada, raggiina salaanta soo tuura oo share gareeya. Maxamed soo dhowow, Cusma Cumar soo dhowow, Farxaan soo dhowow, soo dhawaada. Qorane, Qoranay soo dhowow, share gareeya. Waxaad arki jirteen Rooble oo amar bixinaya oo le ciidanka airportka joogay nabadgelyada ha laga soo saaro, saraakiishan xeelka ka qaadaya, ciidanka qalabka sida, taliyaha ciidamada ha layga dhigo halkan, sidaa ha la yeelo. Islaantii dhali hore. Charles Nation baa soo galay. Soo dhowo Charles, saaxib baan ku salaamay. Charles Nation, long time. Wixii aynu arki jiroo dhani dee riwaayad meel lala fadhiyo ahayd, riwaayad yaroo meel lala fadhiyo ayay ahayd oo anigu aan garan waayey wax macno ay leedahay. Wax macno ay leedahay ma jirto. Warqadda Roob la soo saaro, amarka uu bixiyo, amarka 30 jir uu bixiyo, macno ay leedahay ma jirto. Intii hore oo dhan waynu yaabi jirnay. Waxaynu maqlaynay 3 wiig ka hor ama 2 wiig ka hor. Faadimay soo dhow, Shacalay soo dhow, Rabiico soo dhow. Waxaynu maqlaynay 2 wiig ka hor ha laga soo celiya ciidanka, laakiin caawa waxaan maqlaynaa Cali Guudlaawe waa laga eg ciidankaa laga soo celiyo. Maxaad Cali soo dhow. Ciidankaa laga soo celiyo Beledweyn, ciidankaa laga soo celiyaan maqlaynay. Laakiin caawa qosolkii dunida taagan. Daaqay soo dhow, soo dhawaade. Axmed soo dhawaado, share gareeya please, hala share. Caawa dhamaystirantiini. Curaasha soo dhow. Caawa haddaba haddaad hore u maqli jirteen ciidanka Naajo soo dhow, soo dhow. Ninkaan jeclaa Cali Maxamed Geed, saaxiibka baa kuu saara Naajow. Ya Cali Maxamed Geedi baan moodo, waan dhawaaqi gaadhayba, muwaadinkaan jeclaa. Haddaba waxaynu la yaabanayn ciidankaa laga soo saaray airportka, nabad sugidda ha ka baxdo, saraakiisha xilka ha laga qaado, ammaanka gobolka ha laygu wareejiyo. Cabdirashiid soo dhow, Axmed soo dhow, Farax soo dhow ayaan maqlay, Roble soo dhow, Farxeen. Intaas oo dhan ayaynu maqlaynay oo intaas oo dhan baa laga sheekeynaya maqlaynay. Laakiin haddaba tii u darayd caawa waalidaa idiin sheegi jira. Waxaan odhan jiray Soomaaliya gaadhi bay saaran tahay, gaadhigaasi brake male, nin waalan baa wada. Wallaahi waa haddaad u fiirstaan horta waa nooca ninka dowladdan inoo maamulaya, ra'iisul wasaarihii waa nin waalan, waa nin waalan, nin waalan oo gaadhi loo dhiibo. Axmed ow soo dhow, Axmed aw Faarax soo dhow, share gareeya please, share gareeya. Salaantaad ka aletiina share gareeya. Gaadhiga markaa nin waalan ayaa steerinka haya. Gaadhiga ninka waalani waa Rooble, dowladdiisuna golihii wasiiraduna waa isaga. Gaadhiga markaa aan saarannahay brake male, gaadhi bilaa brake-ga oo suuq lagu sid. Yasmiin soo dhawo, soo dhow, soo dhawaada, soo dhawaada, share gareeya, soo dhawaada. Miyaan hadlaa mise salaanta idinka qaadaa? Dee waa share gareeya boorta, share gareeya. Salaantana dib inoogu yardhiga. Ya sheekada markaa halkaasay maraysaa. Nin waalan baa gaadhiga inagu wada, Ilaahay baa wada. Boqorada Afrika soo dhow, Abu Masar soo dhawaada, Balow, Balow soo dhow, soo dhow. Xasan Fanaxo soo dhawaada, share gareeya. Salaantan aad wadaan wax share-ta ka horaysiiya, ha u soo gelina please. Facebook in leeda salaama u soo gelina, share garee. Qof kastoo markaad soo gasho share garee. Ceeb bay nagu tahay idinkoo salaan qoriyan aan idinka aamuso, ceeb bay nagu tahay. Markaa qof kastoo ay maqlaya oo marka hore share garee, inaad share garaysa isku day. Salaantaada la foosey soo dhow, soo dhow foosey. Markaa gabadhiyo wiilba share gareeya. Markaa sheekadii caawa waxay maraysaa in golaha wasiirada la shiriyo, Rooble uu golaha wasiirada isugu yeedho, labadiisii wasiirna uu soo kaxaysto. Laba wasiir buu maamulaa. Labada wasiir midi waa ka amniga oo 30 jir 30 mila haysta.
Wasiirka labaadna waxa weeyaan, wasiirka labaadna waa sakraankii madaxaana furan, ninkii gaadhigay dhaqi jira weyaan, gaadhigayga meedhi jira weyaan. Labadaas caawa inta lala tashadayba waxaa la yidhi madaxweynaha Hirshabeelle wuxuu tegey saaka Beledweyn, si sharci darraa buu ku tegey, ha la soo celiyo. Foosiya kuma jirtaan dadkaan la hadlay, adiga Foosiya kuma jirtaan. Foosiya dadkaan la hadlaya share garaynaya idinka maa, idinku waa tababarantii, idinka maaha. Gabdhaha reer nabadee nolol, wiilsha reer nabadee nolol, idinka share garanaya idama lihi, idinku idinkaas xukumaya waad garanaysaan. Laakiin dadkan kalaan la hadlaya idinka maaha. Kuwan salaanta jecel baan la hadlayaa, milgoy kuma jirtaa idinku. Dadkaan markaa share garaya leeyahay reer nabadee nolol idinka maaha, waa ummadda kalaan la hadlaya ya. Marka labadii nin buu soo kaxeeyey, madaxaana furan oo sakraansan, 30 jir 30 milyan haystoo sakraansan, Roobloo sakraansan baa meeshii soo fadhiista. Marka caawa sheekada waxaa la sugaynaa warqaddii wiiftadeed baa la sugayaa, warqaddii wiiftadahayd ee soo dhici jirtay ayaynu sugaynaa. Warqaddaana waxay u dhigan tahay sidan: markaan aragnay, markaanu qiyaasnay, markay golaha wasiiradu fadhiisteen, markaanu qiyaasnay, waxaa noo soo baxday Cali Guudlaawe si qaldan inuu ku tegey. Laakiin waxaa ka maqan Rooble iyo gruubkiisa Cali Guudlaawe inuu madaxweynaha Hirshabeelle yahay baa ka maqan. Eeg, waxay u haystaan maadaama wiil Abgaalaya inuu dhul Abgaal ka taliyo. Markaa waxaan leenahay Rooblow, dowladnimadu noocaad u barateen maaha. Cali Guudlaawe waa madaxweynaha Hirshabeelle weeyaan, ee sharciga xaqa weeyaan. Wixii dhexdoodana iyagaa dhammaysanaya. Dowladduna waxaan leenahay yaan lagu degdegin baan leenahay, yaan lagu degdegin baan leenahay. Waxaydan ka go'aana ma jiraan, waana la soo dhoweeyey, dhulkiisii buuna joogaa, waana ku faraxsannahay, waan ku faraxsannahay. Weliba waxaan leenahay xaqa ka maqan reer Hiiraanna ha la siiyo. Xawaadlo odhan mayna, dadka Hiiraan degan xaqa ka maqan ee kaga maqan Hirshabeelle waa in la siiyaa baan leenahay. Fowran waa in la siiyaa, waa in la siiyaa. Ma dhacayso dulmi in lagu wada noolaado, Soomaalidu ku wada noolaadaan. Soomaaliya waxba inoo tari mayso, inooma tarayso waxba. Laakiin waxa waxay noo taraya cadaalad in lagu wada noolaado, sinaan lagu noolaado, dadku walaala noqdaan, la wada joogo. Sheekada markaa hadda waxaad moodaa Rooble iyo gruubkiisu inay u adeegsanayaan maamulkii Hirshabeelle la odhan jiray in laga soo qaaday laba beelood keliya oo la leeyahay Abgaal baa sidana, Xawaadlaa sidana. Laakiin arrinku noocaa maaha baan leenahay, arrinku noocaa maaha baan leenahay. Beledweynna waxaa degan qabaa'il Soomaaliyeed oo fara badan ayaa degan, Jawharna qabaa'il Soomaaliyeed oo fara badan baa degan. Maaha labadaasi macnaa haddii la leeyahay way ugu badan yihin, waa gooni. Laakiin dadka siyaasadda ku fashilmay ee tuugada waxaan leenahay ciyaartu ma taagna Xawaadle iyo Abgaal, ciyaartu Xawaadle ma taagna iyo Abgaal. Anigu waan qirayaa Xawaadle inay dulma yihiin, ka shaksi ahaan, ka Daahir Guuleed ahaan waxaan qirayaa Xawaadle inay dulma yihiin, because Soomaaliya qabaa'il baynu nahay. Nin kastoon qarannahay haddana qabaa'il baynu nahay. Reer baa wax lagu qabsadaa, reer reer ayaa wax lagu qabsadaa. Beelaha degan Beledweyn inay helaan caasimad baa waajiba, inay caasimad helaan ayaa waajiba. Hadday caasimad waayaanna inay madaxweyne helaan, waa anigu saan aaminsanahay, waana sida sharcigu yahay. Laakiin dadka waxaan arkayaa wiilal Facebooka joogo Abgaala oo dhawaaqaya iyo kuwo munaafaqade ka dambayso oo dhawaaqaya oo leh Cali Guudlaawe xoog buu ku yimid. Waryaada, Cali Guudlaawe waa nin Soomaaliya, waana nin Hawiya, magaaladana waa magaaladiisi. Haddii magaala madax laga dhigana okay, haddii tani aatana okay. Markaa dadkiina Soomaaliyeed oo weliba dhalinyartiina Hawiyow, cagaa baashu saad u barateen maaha, siyaasaddu noocaad u dhigaysaan maaha. Ma is haystaan labada qabiil ee Xawaadle iyo Abgaal, ma is haystaan. Awood qaybsi baa laysku haystaa, kursiganaad leeyahay kanaan leeyahay laysku haystaa. Dagaal beeleedna ma taagna, xoog nin lagu keenana ma jira, ciidankii qaranka ayuu la socday. Saafay, soo dhaweyn, salaamay Saafay, soo dhow. Waryaada, hala share gareeyo, hala share gareeyo. Axmed iska bax, Axmed Maxamed oo ayar ayar meesha ka bax intaanan ku nacdan ama ku bolog meesha. Amray, soo dhow. Wacalaykum salaam, soo dhaweynaa, soo dhow. Hala share gareeyo. Markaa qolyihiinan Abgaalow ee af Soomaaligu dhibayo afkaas ku hadlaysaan garan maayo. Cali Guudlaawona wuxuu tara maysaan, dhibaataad la daba socotaan. Dhulkana isagaa maamula, Abgaalna uma taliya, Soomaali buu u taliyaa, dadka meeshaa degan buu u taliyaa. Ayana qolyihiinan Abgaal ee buuqayowna dadkaa isku dirina, dadkaa isku dirina. Cid cid xoog ku haysan kartaa ma jirto. Waxaa kaloo leenahay Cali Guudlaawe ballanqaad lagaama raba, waxqabad baa lagaa rabaa. Soo dhowow Samso Aadan, soo dhow, soo dhow Samso Daari, soo dhow. Ya waxaan leenahay waxaa lagaa rabaa waxqabad iyo cadaalad baa lagaa rabaa Cali Guudlaawow. Reerkani madaxweyney lahaayeen, madaxweynihii bay waayeen, caasimada la siiyo, caasimad an la siiya beesha Xawaadle bay noqonaysaa. Haddii caasimadaan la siin, madaxweyne la siiya, labadaa un bay noqonaysaa. Laakiin dadkan daba cararayow, soo dhowow Naasrow. Laakiin dadkan qaylaya Abgaal Xawaadle Abgaal, maya.
Hiiraan cad bay leedahay, Jawharna cad bay leedahay. Cadka ay Hiiraan qaadata Xawaadle ma qaadanaya, ummadda Soomaaliyeed baa leh. Dadka gobolkaa degan ee faraha badan leh baa iskale. Waxaa kaloon maqlaynaa doorashadii waa la boobaya. War doorasho la boobaya ma jirto. Doorasho la boobaya ee qofka cadkiisa la cunaya midna ma jirto. Waxbaa la qaybsanaya, qaab Soomaalinimana waa loo qaybsanayaa. Nabad baana meesha ka jirta, dhibaata kama dhacdo. Laba qof oo diriraya ma jiro. Cabdow sodhow, Cabdicasiis sodhow. Qof qof dili karaya ma jiro. Waan ku salaamay Umunuuray. Please, 200 oo qof baa taagantihiin, labadiina boqol oo qof qoran sodhow. Share-ka igu qabta, share ku qabta, dhammaantiin share-ta ku qabta. Qof kastooba meeshaad gaadhsiin karta please gaadhsiiya. Qaybtii mujaajiladuna waa inoo dambaysaa iyo carabigina waa idiin dambeeya. Share gareeya. Waxaan kaloon maqlaynaa in la leeyahay Farmaajaa tuurta ku keena. War Farmaajo waa aabbihii Soomaaliya, waa aabbaha nabadgelyada, aabbaha qarannimada weeyaan. Qarankana isagaa dhisaya. Farmaajo meeluu galayna xabade ka dhici mayso. Haddii hadalkiisa la dhegaysanaya, xabade ka dhici mayso. Ogaada intaa inaad ogaataanna waa waajib. Farmaajona ayaan la xaganin, Cali Guudlaawana ayaan la xaganin. Qabiil meeshan ma jiro. Hunguri baa la isku haystaa ee siyaasad baa la isku haystaa reer Shabeelle. Cali Guudlaawena soo dhowow baan leenahay. Adeer soo dhowow, saaxiib soo dhowow. Nabadee noloshaadii adiguna ku soo noqo baan leenahay. Cali Guudlaawow, nabadee noloshaada ayd ku soo noqo. Toon baa kaa uraysa beryaan, Cali Guudlaawow. Qabiil baa kaa dhex guuxaya oon kaa arkaya, Cali Guudlaawow. Xasan Sheekh Maxamuud baa Cali Guudlaawow kaa dhex hadlaya. Laakiin Cali Guudlaawow, maalintaas Soomaalinimada ka baydho, adiguna waxaad ogaataa kursiga ku fadhiyi maysid. Maalintaas Soomaalinimada iyo wanaaggii ka baydhid, Cali Guudlaawow, adiguna maalintaas Soomaalinimada ka tagto, eed Hirshabeellenimada ka tagto, eed beel noqoteed Abgaalnimo bilowdaa kugu dambaynaysa. Hirshabeellena waxay ku qurux badan tahay wadajirkaasaa lagu qurux badan yahay, iyadoon Abgaal laga dhigayn oon Xawaadle laga dhigayn oo ummad Soomaaliyeed laga dhigayo, saasay ku qurux badan tahay. Haddaba isweydiiya, alkooligii Rooblaha guddiga uu soo saari doono imisa saac bay qaban doonaan? Meeqa saac ayaa loo qaban doonaa Cali Guudlaawe? Ilaa Roob lama xishoodo, waa taqaanaa, waa nin waalane. Waraqa uu soo saarayo waxaa lagu qori doonaa. Hore wuxuu ahayd, Cadari sodhow, gabadho Cadari, hore waxay u ahayd ciidanka in laga soo saaro 24 sac laga soo saaro Beledweyn. Maanta aroorta haddaba macaa warqad baa soo baxaysa: 24 saacadood ha lagaga soo saaro Cali Guudlaawe. Ha laga haddaad maqli wadahay salaamna. Weli qof waalan baan meel u dhibanoo meel ka talineen, wuu waalan yahay. Ciidankii qarankuu leeyahay ka soo baxa, laga soo saaro. Markaa maxaa dhici doona? Isweydiiya. Yartay soo dhow, yarta soo sanaagay soo dhow. Xasan Sheekh baa hor ordaya. Xasan Sheekh baa hor ordaya. Markaa maxaa dhici doona? Bal isweydiiya. Goorta la yidhahdo Cali Guudlaawe waxaan u qabanay. Farxiya soo dhow, inaabtaya soo gasho qurux badan. Aan salaam Farxiya inaabti. Haddaba markuu yidhahdo Rooble, Rooblabahane golaha wasiirada fadhiisiyo ee golaha wasiiradu wada hadlaan. Wacalaykum salaam Farxiya Daaray, soo dhow, soo dhowo mar weyn adeer, soo dhow, soo dhow, soo dhow inaabti. Golaha wasiirada wuu fadhiisinayaa, labadii tuug baana hareeraha ka fadhiisanaya, madaxaana furan iyo wax xagga kale ka fadhiisanaya, maxaa la dhahdaa, 30 jir 30 mila haysta. Kabacdina Firdows soo dhow. Kabacdi markaa waxay odhan doonaan oo la odhan doonaa golaha wasiiradu waxay garteen markaanu wada fadhiisanay, markaynu wada hadalnay, waxay go'aamiyeen Cali Guudlaawe 24 sac inuu kaga soo baxo jawaab, Cali Guudlaawe inuu kaga soo baxo magaalada Beledweyn. Waa ku salaamay Xalimay. Inuu Cali Guudlaawe Beledweyn kaga soo baxo. Warqadda haddaad arki wadahay salaamina, because dadkani waa dad waalan, dad nin wax fahmi karaya maaha. Ma garanaya Rooble ciidankani waxay yihiin, because qofku shaqa una lahayn haddii loo dhiibo waa wareer. Qofku shaqa una lahayn haddii loo dhiibo waa wareer. Firdows ku salaamay, soo dhow. Nadeeray soo dhow, Amray soo dhow, Madiray soo dhow. Caawa dhammaystirantiina share gareeya, waryaada share gareeya, gabadhay wiil baa share gareeyo. Markaa Farxiyo Daayiray, jawaabta adaa lagaa sugayaa. Odayga abtigaa mar dhow buu soo fadhiisan doonaa Farxiyo Daayiray, wuxuuna fadhiisan doonaa golaha wasiirada. Golaha wasiiraduna Farxiya abtigaa wuxuu soo jeedin doonaa Farxiyo Daayiray Cali Guudlaawe in laga saaro Cali Guud. Adduunka Cabdiraxmaan ood qosal indha adayg weligay indha adayg, indha adeyg ka badan maarag. Indha adayg afar buu isu yeedhayaa, afartiiba way duseen, waa afar ninoo sakhraansan buu isu yeedhayaa, waa la soo wada fadhiisanayaa. Ayar buu ciskalaya halkaa waa in saasaa la sameeyo, ciidankaa waa la soo saaro. Waxaa laakiin ka maqan dadkan, war ciidanku mandate buu haystaa. Ciidanka mandatekiisu waa dhimasho. Dhulka Soomaaliya meel kastay tegayaan, Lowyacaddo from Dhobley intaasay ciidanku tegayaan, meel laga celin karaya ma jirto. Haddaan doono ilaa Jigjigay soconaya, waa dhul Soomaaliyeed, ciidanku meesha doonaan bay marayaan. Markaa rag baa difaaci doona markuu warqaddaa soo saaro. Eeg, weliba dadkan Hawiyu waa taxaan.
Hawiyuhu inuu doqon yahay way arkaan, Rooble inuu doqon yahay. Markuu hadda warqaddaa soo saara u laga soo saaray Cali Guudlaawe 24 saxa kaga soo baxo, qaar baa taageeri. Cabdilaahi Baalwaan baa halkan taagan oo Daahir Cali soo markaa odhanaya, "Waa wadani, waa wadani Guudlaawe qale." Fardows Daahir, soo dhow. Nawaal, Nawaal, soo dhow. Dhegaysta, waxay kaga daran markuu warqadda soo tuuro, anoo Daahir Gulada wallahi waan qajilaa. Anoon xil dowladdu haynoon cid u shaqeyn waan xishoodaa markaan arko Rooble warqadu soo tuuray, because ninkani xilka uu ku fadhiyo ma yaqaano, kursiga qiimihiisa ma yaqaano. Bilbetel markaad tirahda ciidankaa la soo saara waa lagu dhegaysan, laakiin maanta waxaa soo socota oo miiska saaran markay golaha wasiiradu fadhiisteen, markii aanu aragnay amniga khalkhal buu Cali Guudlaawe ku yahay. Cali Guudlaawe khalkhal buu ku yahay. 24 saac Cali Guudlaawe waa lagaga soo saaray. Dhegaysta, Xuudna halkaas odayga adeerka Xuudna wuu dhawaaqaya, Xuudna halkaas ka dhawaaqaya, wuxuu leeyahay Rooble waa wadani Soomaaliyeed. Cabdilaahi Balwaan baa halkan taagan. Eg, dadkan Hawiyu waa imtixaan. Inagu waxaan la yaabi jiray reer Puntland baan la yaabi jiray. Reer Puntland baa jareer addoon halkan fadhiyay ku odhanayaan waa boqortooye bay ku odhanayaan, waa ugaas. Hawiyaha ka daranba. Eeg, reer Majeerteen baan la yaabanayn. Nin waalan ood arkayso xaarkiisa cunayay ku odhanayaan Majeerteenku, arboowe ar ma taqaanaa, ar waa boqortooyadii, waad garanaysaa inuu addoon Sinjibaar ka yimid oo jareeraya, waad garanaysaa. Laakiin Hawiyaha ka daran. Hawiyuda saa oga bay kuleeyihin, wallaahi bilaahi waa geesi geesi, Caydiidoo kale weeyaan, Caydiidoo kale. Eeg, ammaan kale ma jirto, meel kale logeynaya waa Jenaraal Caydiid buu matalayaa baa lagu leeyahay. Waa ninkaa xaarkiisa cunaya ee ciidanka qaranka ayaan kala garanaya ajnabiga ya. Marka waxaan sugnaaba waa warqadda taayaree Farxiya Daahirna isaga abtiwa Rooble abtiwa. Farxiya, dhagaa si fiican u furo ya. Abtigaana go'aankiisa waa taageerta. Ya, marka intaynu sugaynaa waa intaas. Haddaba caawa waxaan la yaabanahay, caawa waxaan la yaabanahay, waxaa la odhan doonaan la yaabanaya Cali Guudlaawe jawaabta uu bixin doonaan la yaabanahay. Waynu garanaynaa Rooble. Rooble nin xun horta maaha, Rooble nin xun maaha, laakiin maskaxdaa maqan, maskaxda ayaa maqan. Anu personally baan u garanayaa, shaksiyan baan aniga isu garanay, anu waan garanayaa, saadii taqaanaan baan u garanayaa. Nin xun maaha, laakiin maskaxdii baa move, maskaxdii way gubatay, ma jirto, waa zero megabeb. Alaabtan markuu taabtana wixii ay kutuso xashiishku kutusoon buu ku dhaqaaqaya, wixii uu soo baxa ayuu ku dhaqaaqayaa. Marka hadda saxaafadda caalamku way isweydiiyaan. Jaziira habeen dhawood ka shaqeysa waxay dhahdeen, ra'iisul wasaaruhu yaa magacaabay Soomaaliya? Ra'iisul waa su-aal la weydiinaya, ra'iisul wasaaraha ma hooyaa dhasha mise waa la magacaabaa? Dadku way isweydiinayaan ya. Marka waynu sugaynaa balde warqadu soo tuuro, balaanana Farmaajona wuxuu ku jawaabaan arkaynaa. Odaygii Farmaajo meel hurdana wuu soo toosinaya, Farmaajo oo iska hurdana wuu soo toosi warqadaa waalan. Marka ninkaa waalan soo agmarto. Markaa Soomaaliyey, anigu inaad dhegaystaan baa qurux badnay, waxbayda kama halaabeen. 24 saac ka yar baa Rooble uu magacawnaa, 24 saac ka yar ayuu magacawnaa. Shaksiga keliya reer nabadina noola garanayan anigu ahaa, qofka shaksiga keliya garanayay Rooble qofka uu yahay garanayay, macnayn karayay anigu ahaa. Habeenkiina waad igu ururteen, waxaad tiraa adigu xaasid baa tahay, dadka waad iska qabsataa, dadka fadeexadoodaad jeceshahay, war xisho ilka dheere baad igu lahaydeen. Ya ogaada haddaba, qofkan anugu aan dabagelayo, qofka aan garanayo anuu faylkiisa raanaysanow, qofka faylkiisaan keenaa. Rooble dhiigga xitaa waa laga shubay. Dhiigga adag kastaanee ku jira dadka biniaadmiga waa la bedelaa. Wiilka Afrika ku nool ee mo Soomaaliya ku nool haddii la yidhaha qof baa dhiigga laga bedelay, ma garanayo, laakiin annagu waan fahmaynaa. Caalamkan hore u maray, qofka markuu daraayisku saasoo kale ugu bato ee la xidho, hal mar baa jaanis la siiyaa. Sumay salow alayhi salaam, hal mar baa jaanis waddamada reer galbeedka la siiyaa. Halkaa mar qofka dhiigga waxaa lagu odhanaya dhiigga waa lagaa bedelayaa, laakiin ha ku noqonin. Ninkan dhiiggiina waa laga bedelay, dhiig dambe oo lagu shubayaana ma jirto. Ogaada, dad buu markaa ugaasu yahay, dad Ilaahay oo Soomaaliya buu ugaasu yahay. Waxay ku odhanayaan ya hal arrin ogaada, saafi salow, hal arrin ogaada. Majeertoonku haddaba Hawiyaa waxay kaga duwan yihiin, hal arrin bay kaga duwan yihiin. Iyagu qofka shaksigaa way kuu faanin, wiilkaa guuriya waxay u raadinayaan ba hadduu xitaa xaarka cunaya, waxaa lagu odhan libaax libaax dhale weeye, 2000 oo nin buu dilay, ha isku cabsi bay ku gelinaya iyagu. Haddaba waa mid xaarkiisa cunaya. Hawiyuhuna waxay ku odhan geesi geesi dhalay weeye, calaamadii Jenaraal Caydiid buu leeyahay, Cali Maadi buu eegyahay, Cabdi Qeybdiid buu eegyahay.
Marka ceebtu bannaankay taallaa, ceebteena bannaankay taallaa. Marka hadda waxaan sugnaay waxa weeyaan warqadda soo bixi doonta saacad ka bacdi bay soo bixi doontaa. Golaha wasiiraduna saacad ka bacdi bay fadhiisanayaan. Dood waa la doodi doonaa. Waxaa laga doodi doonaa Cali Guudlaawe inaanu Cali Guudlaawe la tashanin, inaanu markuu tegayay Hiiraan u sheegin golaha wasiirada, inaanu ra'iisul wasaare waxba ka ogeyn, inay baalmarsan tahay sharciga, inay sharciga federaalka baalmarsan tahay bay golaha wasiiradu sheegi doonaan. Kabacdina guddi buu saari doonaa, saynu uga baranay guddi ayuu soo saari doonaa. Guddigaasuu soo saarayna waxay noqon doonaan madaxaana furan iyo 30 jir 30 mili haysta. Markaa guddigaa guddi baa loo saaray. Hadda Hiira Beledweyne ugu diray tegitaanka Cali Guudlaawe. Baarlamaankii baa la fadhiisiiyey, waxaa la fadhiisiiyey golihii wasiirada. Golihii wasiirada qoladii tuugadii ayuu fadhiisiiyey. Marka hadda golihii wasiiradu way fadhiyaan. Waxaana laga doodayaa tegitaanka uu ku tegay Beledweyne ku tegay Cali Guudlaawe. Ilaah waa nawaalin, ilaah waa nawaalin, ilaah waa nawaalin, ilaah waa nawaalin. Waa tanoo kale. Bal soo qora markaa, maxaad filaysaan? Maxaa ka soo bixi doona? Waxaa ka soo bixi doona markaanu eegnay, markaanu qiimaynay, markaanu xaaladda eegnay, maadaama goob doorasho lagu jiro oo wakti doorasho lagu jiro, amni darray keenaysaa. Farxiiso dhow, amni darro ayay ku keenaysaa ummadda Soomaaliyeed tegitaanka Cali Guudlaawe tagay. Markaa golaha wasiirada waxaa la farayaa inay 24 sac ku soo celiyaan Cali Guudlaawe. Ya marka waxaanu dhegaysan doonaa Abgaalku jawaabtay bixiyaan. Ilaa ninkani ka xishoon maayo, wax alla wuxuu ka xishoonayaa ma jirtee, wuu fadhiisin isagu shaqaysa ma eeg, isaga maskaxdiisu ma joogto. Ninkan wuu maqan yahay. Waxaa la yidhahdaa moobelada waxa ka maqan anteenka meela Soomaalidu networkaa maqan. Isaga bini aadmigan uu yahay networkii baa ka maqan maskaxda. Wax alla wixii ku soo dhaca niyadiisana wuxuu odhanayaa fadhiista, musqul baa duntay, fadhiista, sidee u duntay? Marka Cabdilaahi Balwaanna, saaxiib Farxansow, eeg, Cabdilaahi Balwaanna waa joogaa, Daahir Cali soo qaab qabiil ku taageerayana waa joogaa, ma garateen? Bal marka cambaaraynta ku dhacda Cali Guudlaawe golaha wasiirada isku daawado ciyaarta. Innaga filim baan daawanaynaa, reer nabadino filim baan daawanaynaa ciyaarta. Bal markaa hala daawado qaabkay wax u dhici doonaan, hala daawado jawaabta uu bixiyaan golaha wasiiradu, hala daawado, hala daawado. Hirshabeelle baarlamaankooda, afhayeenka Hirshabeellena wuu hadli doonaa, baarlamaanka Hirshabeellena way fadhiisan doonaan. Ogaada, inta la isqabsada waxaa la isu qabsan doonaa golaha wasiirada ee Rooble iyo baarlamaanka Hirshabeelle isqabsan doona, ogaada wallahi. Hirshabeellena waxaa ku xigi doontaa ma soo geli karo Rooble iyo dowladdiisu, ma soo geli karaan intaa doorashada kala dhammayma kartaan, ogaada. Marka ninkani meel dadka lagaga qosliyo in la geeyaa fiicnay. Dadku markay weynaadaan waddamada reer galbeedka waxaa jirta dad dadka ka qosliya. Ninkan wuxuu ku fiicnaa in la geeyo meelaha dadka lagaga qosliyo, inta meel la fadhiisiyo la daawado. Laakiin ninkani kuma fiicnayn dowlad inuu dowlad madax ka noqdo. Markaan idin leeyahay, gaadhi baan saarannahay bilabreega, oo waxaan saarannahay gaadhi nin waalani wado. Labadaasa ummadda Soomaaliya isugu darsantay. Qofka Soomaaliya caqli leh waa nin waalan isagii, gaadhigiisu breeg ma leh, indha male, habeenkii habeen buu socdaa, magaranaysaan? Baahidiina way ka badatay. Walwalka walwal baa haya, gaajaka walwal baa haya, ka walwal baa haya. Maxamed Jaamac Salow ya dee waa ninka xarfaan iyaguna weligood ilaahoodii abuuray xaaraan mooy wax qalaan cunagood hoosteed fadhiyaan. Markaasa waxaa laleeyahay war waa nin Sacad Siciid ah ol gafoorna Sacad. Waa la arkaa inuu xaarkiisa cunay oo doqon yahay, laakiin waa lagu shaqaysanaya. Ruxaane soo dhow, soo dhow saaxib. Waraa la sheergaray, sheergaray, maxaa ku dhacaa? La sheergaray, sheergaray asxaabay. Caawa qof idin ka maqani ma jiro. Sheergaray odayga kor u soo qaadatee ilka dheere saydo soo dhow. Waraada waa dhamaystirantiina, sheergareeya ya. Marka dagaalkii haddaad ku ogaadeen Farmaajo, maanta Cali Guudlaawe waa fiis Rooble, amalaysaan? Cali Guudlaawe Rooblow dagaalkii ka dhex bilaabmay. Telefoonkii waa lagu wada hadlay. Khadiija soo dhow, Qabdida soo dhow. Telefoon baa loo diray, Rooble uu diray ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe. Cabaar baa la wada hadlayey, telefoonkii waa la isku fahmi waaye. Calaykum salam Khadiija. Waa la isfahmi waaye. Cali Guudlaawe wuxuu diidan yahay oo Rooblana wuxuu doonaya intaa inaad ogaataan wajib. Rooble wuxuu taagan yahay: maxaad ka doontay Beledweyn? Maxaad ka doontay Beledweyn? Safey salow, kaafey salow, maxaad ka doontay?
Iyo anigu meesha madaxweynaan ka ahay. Halkaasay maraysa. Markaa dagaalkii hadda wuxuu isu bedelay Rooble iyo wuxuu isu bedelay Rooble Baahane iyo Cali Guudlaawe. Xaaladoodana way kasii durgi doontaa. Marka dambe Abgaal iyo waxay isu bedeli doontaa, Abgaal iyo Habargidir bay isu bedeli doontaa hadday saa kusii socoto, because markuu hadda fadhiisiyo golaha wasiirada ee la cambaareeyo ee la yidhahdo madaxweynaha Hirshabeelle qalad buu Beledweyn ku tegey, maxaa dhici doona? Miiskay saaran tahay, golihii wasiiraduna way fadhiisanayaan, qaraarkii yaraa baa la soo saarayaa. Ya waxaa la cambaarayn doonaa Cali Guudlaawe tegitaankuu tegey. Soo dhab shalay ya waxaa la cambaarayn doonaa Cali Guudlaawe safarkuu ku tegey baa la cambaarayn doonaa magaalada Jawhar, magaalada Beledweyn baa la cambaarayn doonaa. Golaha wasiiradu way fadhiyaan, waxay cambaarayn doonaan tegitaanka uu ku tegey Cali Guudlaawe ee Beledweyn. Markii aan eegnay, dastuurkuu baalmarsan yahay. Cali Guudlaawe golaha wasiirada lama soo xidhiidhin. Cali Guudlaawe ra'iisul wasaaraha, xafiiska ra'iisul wasaaraha lama soo hadlin. Si sharci daraa buu ku tegey Beledweyn baa ku xigta. Ya taa waxaa inoo dheer oo kale oon ka hadli doonaa caawa laba arrimood. Dagaalka Balanballe ka socda ayaan isna ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa, Xaajiyo sodhow, waan ku salaamaya. Dagaalka Balanballe ka socda. Wacalaykum salaam Xaajiyoy, Xaaje maxaa, sodhow sodhow, wareedaa la sheergareeyo. Waxaan ka hadli doonaa laba arrin: dagaalka xuduudda ka socda, Somali State ka socda ee Balanballe ka socda iyo dhibaatooyinka uu geysanayo. Waxaa dhici doona saacadaha 24-ka saacee soo socda, waxaa dhici doona ayaan ka hadli doonaa. 24-ka saacee soo socda kolley waxaad maqli doontaa waxyaaba aad ka naxdaan oo dadka qaar ay argagaxaan ayaad maqli doontaan. Dagaalka Balanballe ka socda oo maalintiisa afraad galay iyo ciidanka Somali State oo soo diyaargarooba xuduudda lasoo dhoobay kadib markii sirdoonka Somali State ee ciidanka Liyu Booliska xogo ay u soo gudbiyeen dadka shacabkii, xogo u soo gudbiyeen. Xogo ayaa Balanbal soonaheeda dhulkaas waddada ka soo rogan ee Galmudug xogo badan ayaa loo diray dowladda Somali State, khaasatan sirdoonka ciidanka Somali State iyo kuwa Etoobiya. Xoogaa soo gaadhay, fiidooyo codana waa loo soo duubay, sawirro ciidamo meel deganna waa loo soo duubay. Meeshaana waxaa lagu tuhumayaa inay ururka Al-Shabaab soo isku dhex jiraan. Balanbale dagaalkaa ka socda waxaa la sheegayaa niman argagixisaa oo xeebta, dhulka xeebta ka yimid oo fara badan inay halkaa ila joogaan. Ya markaa maadaama dowladda Etoobiya ama Somali State meesha Balanbale soonaheeda dagaalka laleeyahay Shabaab baa ku jira, dee waad garan karaysaan. Iyagana Liyu Booliskii baa imanaya. Liyu Booliskana ma naxaan, meesha galaanna waad garanaysaan. Markaa reer Balanbalo waa laydinku soo socdaa. Ciidankii Liyu Boolis baa soo socda. Niman aan nixin oon ashahaadanin oo meydka ku durdhaantayaa soo socda. Marka waxaan leenahay dadka meeshaa ku dagaalamayo, intaan laydin soo gaadhin qof kastooba gurigaaga ku noqo. Anigu iga talo. Ummadda Soomaaliya halkaa degan waxaan leeyahay dagaalka wada, shabaabka idinku dhex dhuumanayaa, shabaabka idinku dhex dhuumanaya saara. Intaan laydin laynin idin kala saari maayaan Liyu Boolis. Anigu waa idiin ogahay. Waxaa kaloo la soconaa caawa diyaaradaha dul wareegaya, diyaaradaha droonka la yidhaha baa dul wareegaya, Etoobiya leedahay baa Balan Balle dul wareegaya. Sirdoonkiina meesha wuu joogaa, isagoo Soomaaliya uu joogaa. Ya niman meesha ka hanjabayna waan maqlayaa oo dhadhawaaqayna waan maqlayaa. Ayana markaa Soomaaliya ayana jooga. Liyu Boolis waad garanaysaan. 4 sano ka hor bay ahayd markay yimaadeen xuduud ay yimaadeen, laamiga yimaadeen. 4 sanaa laga joogaa, 4 sano ayaa laga joogaa markay Guriceel idinku yimaadeen. Markay Dhuusamare imanayeen 4 sanaa laga joogaa. Si fiican baad u garanaysaa nimankiina xuduudda degan oo si fiican ayaad u garanaysaa Liyu Boolis. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqtigaa xaadirka joogay aan ka hadlayo. Wayna soo socdaan, been ayaa layga qaadanay. Facebookana waan soo dhigay, ilaa 5800 baa soo socda oo ciidanka Liyu Booliska. Ya markaa nimankiina laanjabaya waa waxbaan laynaynaa lowna ee Facebook ay igu soo qorayowna waa isgaranaysaan, waa la isgaranayaa. Maalintay soo galaanna wax laamida ka sokeeya la arki maayo. Haddii nabadgelyo aad ku joogi weydaan oo joojin weydaan deriska aad dhagaxa ku turturaysaan Etoobiya dayn weydaan, de waa la isfuulayaa. Ogaada markaa nimankiina dhadhawaaqayo, nin iska celin karayaana ma idinku jiro. Ogaada, Liyu Boolisna waa nimankaa taqaaneen, anigu idiin sharxi maayo. Reer Gurceelo idinkaa naga badiya, reer Balanbalo idinkaa naga badiya, reer Dhuusamareebo idinkaa naga badiya, reer Cadaado idinkaa naga badiya, reer Burco idinkaa naga badiya, reer Buuhoodlo idinkaa naga badiya, waa taqaanaan. Waxaa kaloo la sheegayaa inay soo galeen hub, miinooyin baa la sheegayaa Somali State in lagu qabto xuduuddooda fara badan. Odayaasha dhaqanka halkaa deganna waxay sheegeen oo fiideogoodii daawaday inay yidhaahdeen odayaasha ka xuduudda degani Oo Kilalka Shanaad u dhashay, anu qabiilkayna ma garanayo, in la arkayo hub fara badan oo gelaya Somali State gelaya oo Shabaab leeyihiin. Ya taana waa la sheegaya. Markaa dadkaa degan Guriceel iyo reer Balanballe waxaan leenahay banneeya meeshaa, banneeya. Haddaad bannayn weydaan, wallaahi labadiinaba waa laydin gubay. Anu taas idin sheegaya. Qolihiina dhawaaqaya ee Habargidirna dhawaaqayona, aayara ilmaare, aayara, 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 hoosu gaabsa ya aayara. Nimankani waa nimankaad taqaaneen, nimankani waa nimankii Maasalaad sheegayey, nimankani waa nimanka aad garanaysaan xaad ka dhawaaqayay ilaa Shabaab ka dhawaaqayeen. Arrintaana waa laydinku bishaaraynayaa. 5000 oo ciidanka Liyu Boolisa ku soo foodle waxayna imanayaan Balanballe imanayaan, waxay u dhaafi doonaan Guriceelna way tegi doonaan, Laamidana way tegi doonaan, maadaama hub lagu qabtay xuduudda lagu qabtay, miinooyin gelaya gobolkaasi Wardheer la qabtay, iyadana gudaha la isugu imanaya. Markaa wiilkan miinada keenaya iyo wiilka bambada keenaya iyo labada nin ee daaqsinta isku leynayow, dee dhibaato tiina tuka daran baa soo socota. Mustafa Maxamed Cumarna waxaan leenahay intaan lagu imanin gudaha ku tag baan leenahay. Waxaan leenahay dowladda Mustafa Maxamed Cumar, gudaha gal. Marka waxaan leenahay Mustafa Maxamed Cumar, tallaabo qaado, tallaabo qaad baan leenahay. Tallaabo inaad qaadid baa loo baahanya. Iska daya, iska daya. Arraweelo waa kuwii naagi xumaayo, iska daya, way xanuunsanaysaa qof bugta weye. Meeshan dad baa jira, dad baa jira dhakhtarada ka soo gala Soomaaliya, dad xanuunsan oo dhakhtarada ka soo galaa jira. Iska daya aacide ya Afrikay ku nooshahay. Haddaad maqashay TV-da waxay soo qorto, Afrikay ku nooshahay. Ya waaba naga si tuuraya, baan tuuraya, waan tuuraya, baan tuuraya be, horaa usi tuuraya be. Waa tuuray, waa tuuray, waa tuuray, sacdee waa tuuray. Ciidanka aan idiin sheegnaa 5800 ilaa 6000 baa ayaa soo socda. Caawa gobolka Wardheer bay joogaan ciidankaasi. Laba meelood dhulkaa lagu diriraya ay ku soo socdaan. Wixii lagu diray dhulkaa lagu diriraya ayay kusoo. Waan tuuray, waan tuuray, iska dhaaf Amir Daari. Dhulkaa lagu dirirayo ciidanka Liyu Boolis oo 5800 ayaa soo socda ilaa 6000. Waxaana dhici karta ciidamada federaalku inay dhan ka soo galaan baa dhici karta, ama xagga Hiiraan ay ka soo galaan, xagga ka soo galaan Beledweyn. Adigu kolley meelo badan bay ciidankaas ka gelayaan. Waxaan maqlaynaa hanjabaad loo soo dirayo ciidamada Kilalka Shanaadna, hanjabaad loo soo dirayaan maqlaynaa. Qolyaha Habargidira, qolyaha Habargidirow, nimankan waad garanaysaan, ha u qaadanina ama ha u qaadanina Soomaalida yaraa isleelinayseen ee loo qaadan reer Dalal iyo Wardhe casireensa ee loo qaadan. Hadday idin yimaadaan, malaahi magaciina la waaya. Hadday idin yimaadaana xabad bilaabaan, wallahi laydin arki maayo. Waayo anigu waxaan soo taagnaa 5 sano ka hor baan garanayaa, 5 sano ka hor ayaan garanayaa markay yimaadeen tuulada lafteeda ayay yimaadeen, ay degeen Habargiditu bay yimaadeen. Ya Guriceel bay yimaadeen 5 sano ka hor baan u malaynaya. Xilligan oo kale waa la dhawaaqayey. Waxaynu arkaynaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maa Salaadoo Jigjiga la geeyey iyo ugaaskii Ceyr oo Jigjiga la geeyaan garanaya, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo tegey. Ha isku dayna markaa Somali State aad khalkhal gelisa ayaa la isku dayin. Wiilka isku daya Habargida isku daya Somali State baa khalkhal gelinaya odhanayow, waxaa idinku dhacaysa dhulaan, dhulaahi dhulaan baa idinku dhacaysa oo bilaahi dhulaan baa idinku dhacaysa. Ya anu waan jeclaa Habargida inay istijaabisaan, mar istijaabisaan baan jeclaa. Waayo 5 sano ka hor baad Liyu Boolis ku tijaabiseen ood xabad nin ku dhufateen, wixii ka dhacayna waynu garanaynaa. Maantana hawada laga soo diraya oo laleeyahay reer baa dhawaaqaya. Reer dhawaaqaya ma jira, reer reerka adaga ma jira, laakiin waa laydinka adagay. Marka ummad Soomaaliyeed maadaama tiin, anuu ma jecla dhibkiina. Somali State iyo reer Soomaali Galbeedna idinka nabad galaan. Hadday idinka nabadgeli waayaan reer Somali State, maaha ciyaaraha taqaaneen, ma yaqaanaan kaftanka, ma yaqaanaan kaftanka reer Somali State ma yaqaanaan. Markaa dadkiinaasow, reer Guri Ceel iyo reer Dhuusamareebeedow, ayara waxaan TV-yada soo marinaysaan iyo fiidiyoda soo duubaysaan waxba tari maayan, hadha waxba tari maayan. Hubkiinana haddaad kala bixi weydaan, ereyga caawa meel ku qorta, hubkiina haddaad kala aad qarsan weydaan, la bixi weydaanna, Liyu Boolis wax kaloo ma socdaan, Liyu Boolis wax kaloo ma socdaan. Xuduuddaa wixii laamida ka soqeynaya iyagaa mas-uulka ah. Iyagu Qoorqoorna ma yaqaanaan, Cali Guudlaawona ma yaqaanaan, meelay ka amar qaadaan ma jirto. Muuse Biixina ma yaqaanaan hadday ugu talagalaan, Denina ma yaqaanaan. Ogaada, iyagu Denina ma yaqaanaan. Burco nimankii tegaya weyaan 5 sano ka hor Burcay taagnaayeen Burco. Ya 5 sano ka hor maanta kale Burcay taagnaayeen, dad ku leynayeen, Buuhoodlay taagnaayeen.
Mudug bay taagnaayeen, ma yaqaanaan iyagu. Marka Habargidayna waa isgaranaysaan, si fiican baa isu garanaysaan, ciyaaraha taqaaneen maaha. Iyagu weliba naxdin ma leh, intay ku dilaan bay ku dul dhaantaynayaan. Marka aayara idinka iyo xoolihiinu xagga shallaamid ka mara yaan laydanayn. Axmed Siciidow, 5 sano ka hor Guri Ceel bay yimaadeen. Maa Salaad baa la geeyey, Jijiye la geeyo, Al-Shabaabkiina dhaqaaqaya, ma iska celin karaysaan? Etoobiyaan Muqdisho kula wareegaysa ma waa Soomaali kala lugaynaya. Axmed Siciid, wixii ka dhacay Guriceel iyo Hiiraan dib taariikhda ugu noqo. Wiilka Axmed Siciid otow, nimanka Liyu Bolis baa la dhahay, Etoobiyaan maaha. Wuu lugaynayaa, ul yar buu maxaa ku wataadoo kala. Waxaynu garanaynaa Maa Salaad oo Jigjiga la geeyaan garanaya, Guuleed booha maaha. Marka ciyaaraha yaree taqaaneen Habargidilow maaha, ciyaaraha taqaaneen maaha. Nimanka waa isgaranaysaan. Dhawaaq dhawaaq baa ku xigi doona wallahi. Guuleed baa madaxweyne waktigaa dhawaaqii xaad ka baxaya Shabaab ninka ku jira waad garanaysaan. Anu been ma sheego, wallahi been ma sheego. Waktigaa idinka taageeraya weliba. Markaa intaad faanaysaan carar wataas, carar wataas, xal bambaa la qabto dambe. Hadda miinooyin baa lahayaa, qorya lahayaa. Maanta miinooyin baa lahayaa, sidee Soomaali jadayaan? Tilmaamtana waan bixinaynaa, halkay joogaanna waan bixinaynaa, galaan leenay. Ya xaalku waa cad yahay. Markaa waa soo socdaan ninkii raganimo leh xeniya ku jiranow. Laakiin wallahi anu waxaa idiin sheegayaa, Ingiriis baad u dacweyn doontaa siday saaqadaad carri wadaan. Mirow mirow, Guriceel meel ka futan shircisna ma jirtana. 5 sano ka hor baad awaanta saasana waad la jiraan. Wiilka miro watow, meel ka futo jilicsani ma jirto inaad hadday wiilashaas laandheeri yimaadaan. Ogow waryaa, waaga miro watow, Guriceel waad iska bootadaysa, laakiin kuwaasi hadday yimaadaan maa Salaadoo dacwoonaya tusi. Nimankani waa niman dhagala, Ilaahay ma yaqaanaan, meydka ay ku duldhaantaynayaan. Wallaahi billahi tallahi ciyaar baysan. Muuse Bixigaas intay Burco galaan bay garaacayaan oo ma hadli karayo. Adu xaggee joogta adoo laangaaba Wergida? Xaggee joogta adugu markuu milka Isaaqiyo wiilka Daarada hartay aamuso? Maantana faraaba lahay. Anu cid yeelanaysa ma garanayo, anu qabiilka yeelanaya ma garanayo, laakiin miinooyin hub baa lahayaa. Hubkaana odayaasha dhaqanku waxay sheegayaan xuduudda degan halkay ka yimaadeen bay sheegayaan, Shabaab inay leeyihin. Ya waxaa la sheegayaa hubka iyo miinooyinka ciidanka reer Soomaaliya State hayaan in hore loogu sii digo sirdoonka lala hadlay. Odayaasha deegaankuna waana lagu soo duulay bay leeyihin. Eeg Axmed Siciid, Axmedow, inaad aniga dee ima bootin karaysid, adigoo Hawiyaay, adigoo Hidoori, adigoo Daarood mid aniga may bootan kartaan wallaahi. Anigu haddaan doonay Raxweyn dhulkoodaan gelaya waan dilayaa, kan Hawiyaan gelaya waan dilayaa, kan Isaaq baan gelaya waan dilayaa, juuna ma odhan kartaan. Waryaa, ma maqashaa? Waryaa, kaa Daarada hartay haddaan dhulkooda galo xitaa waana la dilo odhan maayo, kaa Hawiye odhan maayo, kan Raxweyne ma odhan karo. Markaa dadka baro miskiinkaagani. Anigu waan jeclaa inaad qaylqaylisaan Habargidi oo la isbarano, isbarano waan jeclaa, inkastoo aan jeclayn qof Soomaaliya la dilo. Waktigaana iyagaan la socday, wallahi iyagaan taageeraya. Anigu nimanka Guriceel degan baan taageerayay oo laawa oo Soomaaliga lalayn. Ilmaada reer Burco kuwii joogaa idiin daaraya oo wasiirka arrimaha guduhu dhawaaqaya oo leeyahay waa niman kibiirsan tahayo. Buuhoodle kuwoo joogaa idiin daaraya, Guriceel kuwoo joogaa idiin daaraya, Beledweyn kuwoo joogaa idiin daaraya, Koonfur Galbeed kuwoo joogaa idiin daaraya. Ceel Bardaada iyagaa maamulaya, saddexda degma ee leena iyagaa maamulaya. Qadar Xasan Gamadiid iyagu waa Soomaali, Liyu Bolis waa Soomaali, waa niman Soomaaliya laftoodu, gaalo maaha. Waryaa, ma maqashaa? Defaanka markaad dayn weydaan, run anu runta anu runta run baa idiin sheegaya, been ma idiin sheegayo. Ya wiil, walaa wiil Isaaqaan hadli karin, walaa wiil Daarada hadli karin, walaa wiil Raxaweyn hadli karin. Haddaad Liyu Bolis aragtaan, ciyaartu way xumaanaysaa, ciyaartu way xumaanaysaa, wallahi way xumaanaysaa. Odayaashaa dhawaaqaya arki maysaan. Wiilka Barda watow, inaan waa la iskaranaya, waan iskaranaynaa. Anigu haddaan wiilka Isaaq dilana, wiilka Isaaq ma hadli karo. Wiilka Daarood haddaan dilana ma hadli karo. Wiilka Habargididna ma hadli karo. Ka Raxaweyne ma hadli karo. Wallaahi xaqiiqada la isu sheego, anu laandheerini baan ahay. Jawrada Dee Somali Statena ammaankeeda waa la ilaalinayaa, cid alle ciddii ku xadgudubtana waa la dilayaa. Yawlada taariikhda markaa dib usoo akhrisa. Maa Salaad baa idin daaraya oo Jigjiga taagan, oo Guuleedii Xasan Sheekh Maxamuud oo Jigjiga oo taagan baa idin diyaaraya. Waryaada, ma maqashaan? Marka haddaad dariska ilaalin weydaan, waa laydan laynaya. Iyagu lacag idinku ma joogtaan. Qofka bini aadmigii Liyu Boolis agtooda waxba kama aha. Ya eeg, nimankaa Habargidir way dhadhawaaqayaan, laakiin haddii nimankaa la sheego ala arki maayo. Meel alla meela garay arki maysa. Wallahi Ilaah baan ku dhaartay, Isaaqa iyo joorkaa dhawaaqaya, meeshkay soo galaan waa la aamusaya xitaa. Ya waxaa idiin daarayaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo dhawaaqaya ole wiilal kibirsan oon dadka futada ka qarsanayn baa idin daaraya. Waxaa idin daarayaa qolyo Beledweyn ka dhawaaqaya idin daaraya. Marka xaqiiqda la isu sheego, wiilka Habargiri wallahi bilahi bisad buu noqonayaa, silent buu gelayaa caroorta markay tagaan xuduudaarka. Yah, markaa Soomaaliya anugu boqorkiinii baan ahay, saa ogaada. Laangaabadan Soomaaliyeeday, anuu boqorkiinii baan ahay. Maalintaas kiidho ku dhuftana qiyaameedu ku ridaya, qiyaama kuwaas ku dul dhaantayna weliba. Bacdoy annagu waxaad ka sheekaysaan kama sheekayna oo Daaroodkaa sheegaysa ma garanayna waxaad ka sheekaysaan. Anagu siin odhan mayno, Hawiyaanay dir baanay odhan mayno. Hadda Daahir Cali Somaan maqlay, wuxuu ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay, mataqaanaa, haddaan Irir Samaalahay buu leeyahay. Eg laangaabnida halkaas ka gaadhay, haddaan Irir Samaalahay. Ya annagu Daaroodka xataa ma garanaa. Jason maga rumaysanta soolay Daaroodka abtirsigu noo martay. Ceeb inaan Daarood maana ceeb weeyaan, inaan Kablalax maana waa ceeb. Ya laakiin hadda maanta canuur run baa idiin sheegaya, nimankaasi way soo socdaan. Wiilka xeniyalowna ha lagu arko, wiilka xeniyalow ha lagu arko adoo qori wata. Wiilka Habargilo car ha lagu yimaado, car car algigo halkaa lagu yimaado. Iyagu waa jaaniskay daydayaan wiilal Habargidir oo meel fadhiya inay ugu tagaan, waa la rabaa. Iyo kuwo kaloo iyana qoriya meel kastoo Soomaalida kaloo meel fadhiya waa sida dooni ween. Dee xaqna way u leeyihin xuduuddooda difaacdaan. Khadray Cabdiile dee ciidankan unbu watay. Ya alla Soomaalida nima maxaan bartay adduunka dad ka fulaysan ma arkays. Burcayntii tegeen bay dad bay ku leeyahin burcaagteeda. Hargeysu mida ka dhawaaqaya, ina Cali Waraabaa dhawaaqaya, xitaa wuu aamusnaa Soomaalidu. Laakiin reer yaroo darisiina maanta islaayeen qoryaa la gurano waa la carcarari. Hadda cayrkaana dhawaaqaya 12 bay dhulka ku dhufteen maalin qura, waxood bay soo qaateen fa labiya. Weliba waxaa ka daran waa lagu dul dhaantaynaya. War qasayso dhow. Ya Liu Bolisna waxaan leenahay waajibkiina guta, dadkiina waxaan leenahay u dadaala, xuduudda reer Somali State adkeeya, dadka muwaadiniintaana ilaaliya baan leenahay cid kastay noqdaan. Anuu adaan ku garaacaya Axmed Siciidow, iska daa Oromo, adaan ku garaacaya, adoo Habargidaan ku garaacaya, adoo Awiyaan ku garaacaya, adoo Isaaqaan ku garaacaya. Ama sodha aniga haddii layga adeeg anuu adaan ka adkaay. Wiil yaroo ah ka wataan kuu soo dirayaa, si uu doona uu kaa yeelayaa, ogow taa iqir. Laakiin hadda nin waalan baa joogo, noo iman maayo. Farmaajo nin leeba joogo hadda kolley sida ku suurtagelaysa waa adag tahay. Baxdo Mareexaan iyo Ceyr ma dagaalamayaan. Waxaa dagaalamaya Habargidir iyo Lafreediiniyaa dagaalamaya. Waxaan dhegaysanaya odayaal ka hadlaya Gaalkacyo xalay baan dhegaysanayay. Habargidir oo dhammaystiran iyo waxaa dagaalamaya laf yaroo la yidhaha Reediini baa dagaalamaya. Reediini annagu idinku iman mayno. Yawra Reediini, reed laf Reediini iyo Habargidir oo dhan baa dagaalamaya. Dee waa laandheere, Reediini laydinku iman maayo hadday iska keen celi waayaan. Ma maqashaan? Reediini laydinku iman maayo, waa laandheere, laydinku iman maayo. Laakiin argagixisanimo idinka heli mayno, hubinaad soo gelisaanay miina laydinka heli maayo, waana laydin babinayaa, weliba waa laydin gubayaa. Yah yawlala ya waxay ku odhanayaan Mareexaan xag ku joogan. War Mareexaan iyaga baa islayn oo isar karayn, xaqiiqadaas sheegno. Mareexaan iyaga baan islaami karayn, waa laf Reediini oo weliba hoose sida lay sheega dadka ma kala qaaneen laf yar ween.
Yah, wanaag xumurlow Daarood maa minority ah. Guddoomiyaha baarlamaankana reer Daarooda leh, madaxweynahana reer Daarooda, lama taaban taan weya. La socsaa, la socoriya kaasow. Ya madaxweynuhuna waa Daarood. Soomaaliya ma la qaadan karaa reer? Ma qaadan karaa guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne? Sidaa u baro. 30-ka wasiir 19 bay Daarood ku leeyihin, weliba inta kalena waa dulmi. Saa u baro waryaa wanaag xabadlow, saa u baro. Dadka waddanka degana 99% waa Daarood, laakiin Soomaalinimo ku ogow. Ogaadeen ma soo gelaya Yuusuf? Ogaadeen maxaa soo gelay? Ogaadeenka mareer yar baad haystaa, Yuusuf Maxamed. Ogaadeenka mareer yar baad haystaanoo sidan Habargirita iyo Hawiye iyo dhaqaaqi kana haysta adugu. Reer yaroo meel isugu iman kara Ogaadeenka ma taqaanaa? Iyo Daaroodka lagu sheegayo imaam Soomaalida waa la yaaba. Ogaadeen soo kala waa qasab buu ku leeyahay. Ogaadeen male. War waxaan ku idhi, Ogaadeen ciyaalkooda yarar ee Qur-aanka dhigta iyo Soomaali baa isleeg. Ciyaalka yarar ee Ogaadeen ee Qur-aanka dhigtay, alifbada dhigtay, wallahi iyo Ogaadeen ciyaalkooda badan. Waa waalan tahay. Ogaadeen buu ku leeyahay. Eg, dhawaaqan hadda la dhawaaqaya ee laleeyahay Daahir Calasow uu ka cararaya Hawiyihii, wax kalaa u fahmina, wax kalaa u fahmina. Uu leeyahay Irir Samaalaanahay, Irir Samaalaanahay, waa la isaamini laaye. Markaa Ogaadeen qaabkaad u qiimanaysaan Ogaadeen maaha, Jidwaaqna qaabkaad u qiimanaysaan maaha, Weyteenna qaabkaad u qiimanaysaan maaha. Ma maqlaysaan? Baalcadna qaabkaad u qiimanaysaan maaha. Ya laf Hawiyo Cooliyahan iyo Hawiya isleg. Dee way degan yihiin baxdow, maxaad ugu diyeysaa? Maraxaan way degan yihiin, dhawaaqna wayda ka keeneen. Dhawaaqa daaya, Habargeeda daaya, dhawaaqa iska daaya. Dadkana waad xaganaysaan, dhawaaqana dayn maysaan, waad dhawaaqaysaan, waad dhawaaqaysaan. Ya laakiin haddaad qaylada dayn wada Habargidiley, waa ina garaacaynaa annagu. Daaroodkaad sheegaysaan, Maraxaankana ma naqaana, Hartigaad sheegaysaanna ma naqaana, Leelkasana ma naqaana, Laandheere banaan degaanahay. Wallaahi haddaad buuqa joojin weydaan, nimankiina Hawiye waa idinku durdurina. Wallaahi karbaashkaa idinkaga soo bilowna Koonfur Galbeed baa idinku keenaa Gaalkacyo. Haddaad joogi weydaan, weliba dhaanta idinku daran annagu dhaanto intaan idiin nimaadno. Haddaad Soomaalinimada ka shaqayn weynaad ayana fadhiisan weydaan, ya ma maqashaa waryada? Haddaad Soomaalinimada garan weydaan, yaa waryada, eeg, 5 sano ka hor waad garanaysaa wuxuu dhacay baan u malaynayaa. Qof kastoo caqli u garanaya, wiilka Isaaqna wuu garanayaa, wiilka Daarood ee Puntland joogaana wuu garanayaa, wiilka Khaatumo joogaana wuu garanayaa, wiilka Habargidina wuu garanaya, Kaxawaadlana wuu garanaya, Garaxweyne wuu garanaya. Haddaad Soomaalinimo dayn weydaan, annagu ciidan baan leenahay, waxba aan aqoon, xitaa aakhira ma yaqaanaan. Ma maqashaa waryada? Hadda 91-ka ciyaar yar bay sireen, maxaa dad bay sireen, dagaal yar dagaalamayay. Wallaahi saddex magac Ilaahay been ma idiin sheegaya. Guri Ceel baan ugu tagnay iyo Dhuusamareeb baan ugu tagnay. Waryada, waxbaan sheegaya, wiilal yaroo aakeel wataa Guri Ceel bay ugu tageen. Ilaahay waa Guri Ceel baan ugu tagnay. Niman ka fulaysan hooya dhali mayso, hooya dhal orodka ka dhacay baa gorood ka dhacay, xaad dhawaaqa ka dhacaad ogeydeen. Annagu markaa annagu jabad baan nahay, 50 sanaan dagaalamaynaa, 100 sano idinla mid manihin. Wiilka Hawiye hadduu xabadda baranaya, laakiin annagu waan ku dhalanaa reer ahaan, haddaan waan ku dhalanaa wa wallaahi. Yah, annagu haddaan idiin nimaadno, sheekadu arrinkan ma noqonayso. Annagu laakiin meel kale ku jeednaa. Cabdimadaxa, ma Sacad baa tahay? Nin Sacada baa tahay. Weliba nimankaa Sacad baa laydinku dhowrayaa, la socda. Waliada ma maqashaan? Awe nimankaa Sacad Siciid baan idinku dhowraa annagu, ogaada, oo dee reer baa nagala kiin degan, ogaada. Ya wiilashaa Sacad Siciid baan meesha noo joogo idinku ilaashanaynaa. Ma maqashaan?
Ya inta wiil Sacad Siciid, wiil Sacad Siciid baa idin ilaalinaya, iyaga annaga noo jooga. Ya halinkoy qolaba tawno Daaroodkani waxay ka hadlaysaa dadkan xaggay joogaan laangaabkee Daaroodka jeesaan. Daaroodka ninka dadka waa yidhaa Daaroodka maxay isu yihiin? Daaroodka Soomaaliya isagama sokoyaan. Ya muuqashaan, anigu Daarood baanahay. Daaroodkaad sheegaysaan weliga afkay kama sheegan. Inaan qof la kaftay baa laga yaaba, wallahi ma sheegan. Nalama baraba Daaroodkaad sheegaysaan, annaga nalama baraba. Idinka haddii Hawiyo ladan baro, annaga wallahi nalama baro. Aniga waxaa la odhanayaa marka qodada lay sheegayo, reer Yuusuf baa tahay, reer Dalal baa tahay, reer Saciid baa, intaas saddexaasaa lay baray. Reer Yuusuf baa tahay, reer Saciid baa tahay, reer Dalal baa tahay. Ma maqlaysaan? Ani reer Dalalaan ahay. Idinkaa ka shaqaynaya Daaroodkana waxaad sheegaysaan. Lawreeda waan qoslaa hadda markaan maqlaya mid le halkan soo furtay Dir baan hayo, nin le Hawiyaanay, waan qoslaa, aad baan u qoslaa. Waryada dee waa wareer. Laakiin Soomaaliya waxaad ogaataan, markaad Daarood tidhaahdaan, saddex waddan dad joogay baad horta isu keenaysaan oon isaqoonin, oo isku dhaqan ahayn, oo isku calan ahayn, oo isku luuqad ahayn, oo ciyaarta la dheelay xitaa aan ciyaar wada dheeli garanayn, ya oo mabaadii kala duwan leh, oo saddex waddan kala wato, saddex luuqadood baad isu keenaysaan. Aad waxaanu leeyahay markaa Daahir Cali Suba wuxuu soo ursanaya wiilal yar buu soo ursanaya laangaaba. Haddaan Irir Samaalo nahay, haddaan Irir Samaalo nahay, aad baan u qoslaa wallahi. Nafay ninku doona kuwada Sacad Siciidkiina halkaasuu maraya, aan tolkaina halkaasuu maraya. Haligo anagu Daarood ma sheegana deen adeer. Ilaahay Daaroodka jaysa ma noo baahin adeer. Annagu mid kastaa isagaa sidiisa isugu filan, reer kasta isagaa sidiisa isugu filan. Wallaahi annagu annaga sidaa isugu filan. Reer kastoo Daaroodii sidiisuu isugu filan yahay, deegaan buu leeyahay. Reer aan gobol lahayna ma jiro oo Daaroodii. Ogaada intaa, ogaada, reer aan gobol lahayn ma jiro oo Daaroodii ma jiro. Yah, aniga hadda xaafadayda 11 gobol baan leenahay Soomaaliya. Ya Daaroodna shaqa ma kulihin, kabla laxaajaysaa shaqa kuma lihin. 11 gobol baan leenahay, meelna waan deganahay. Intii isku dana israacaysa. Eeg dadka intii dana isku raacaysa. Anigu hadda nin waxaan ahay, nin Absamaa baan ahay. Wiilka Ogaadeen waxay israacayaan wiilka Hawiye israacayaan. Anigu kaa Mareexaan baan raacayaa. Eeg, ka Majeerte wuxuu raacayaa kaasuu raacayaa, Hawiye israacayaan. Ka Dhulbaanta wuxuu raacayaa kaa Mareexaan buu raacayaa, ka Leelkasa israacayaan. Annagii baa kala soconnaa. Wiilka Leelkasi wiilka Mareexaan baa israacayaan. Nin Absamaana waanahay anugu maanta. Intaa horta barta. Markaa Daaroodka waan yaabaa, ma maqlaysid noloshaada reer Daarooda intuu meel baa Daarood baa shiray iyo ma maqlaysid guddiyo ma maqlaysid. Inaad markaas Soomaalida ay 200 oo jeer ka badiyay saasaad ku garanaysaan, because hadda haddii la dagaalamayo wiilka Daarood wiil Daaroodu ku jeedaa. Aniga wiilka Majeertan waan isgaraacaynaa, wiil Hawiyaa buu dhabarkooda soo taagan yahay. Ya marka inaan laa dheeranaysaa ku garta. Soomaaliya ad arkaysaana maanta waxa isku leynaya waa laba ninoo Daarooda. Eeg, Soomaaliya maanta waxaa isku haystaa laba wiil oo Daarooda weeyaan, wiil kaloo Soomaaliya ma jiro. Dani iyo waxay isku dilayaan Farmaajo, waa labadaa nin, waa labadaasaa la kala raacsan yahay. Qof kaloo saddexaad ma jiro, taa ogaada. Qolyahan Hawiye durbaanka tumaya ay Dani bay daba taagan yihiin, ogaada. Marka inaan qoomiyad nahay saasaa lagu garanaya. Wallaahi ma jiro. Labada nin ay haystaa waa labadaa keliya weeyaan, waana labada doorashona isku garaacaya weeyaan. Marka xaggee joogtaan yaa Soomaaliyiin ween antum? Annagu Daarood labadii maamulee Daarood baan la diriraynaa. Puntland baan duminaynaa, aan duminaynaa iyo Jubbaland. Waryaada laandheera taasaa la yidhaha. Labadaa inaan hawada ka saaro cunaa rabnaa bedelo haddaan doono Oramaa loo dhibe. Ya adeerkay nin Absamaa weeyaan Madoobe, inuu qaabkii loo dili lahaa baan ka shaqaynaya. Haddaan karayna waan dili lahaa. Eeg, inaan markaa aan qarannahay saasaad ku garanaysaa, qabiil aanaan ahayn.
Marka qolyihiina gobollada dhexe joogow, ayana jooga, ayana jooga, nidaamkan argagixisaana joojiya. Qaabkaa nimanka Habargidir Sacad Siciid u dhaqmaan u dhaqma. Haddaad u dhaqmaydaan waa laydin raacaya. Anu taasaan sheegaya. Wallaahi wiikana haddaad dhaqdhaqaaqa joojin weydaan iyo qaylada haddaad joojin weydaan, waa laydin kalbaashaya. Anu taasaan sheegaya. Ya Habargidir Axmed Siciid oo Sacad baa noogu jira inaardee. Habargidir Sacad Siciid baa nagaga jira, la taaban maayo. Sacad baa ku jira, soo ma? Ya niman Sacad Siciid la yidhaha baa noogu jira inadeer. Kuwaasiba oo tolkayo ogow, waa soo tolkayo, soo ma? Maanta laakiin waxaan aad ugu qoslay, waxaynu maqli jiray "Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo, madaxtooyada ka soo bax." Maanta Soomaaliya Jigjiga taasoo kalea ka dhacday. Qoladii Hawiye intay ka yimaadeen Muqdisho, Jigjiga joogaan. Waxaan maqlaynaa maanta waxaa la leeyahay "Cagjar ka soo bax, Cagjar ka soo bax" baa la leeyahay. Cagjar haddaad maqli jirteen niman taagtaagan laamida intii taagayn Cabshakuuri oo Roobliyo loo taag leeyahay oo le "Rooble ma ka soo bax, Farmaajo waa Mariixaan, Farmaajo waa Mariixaan, Farmaajo waa Mariixaan" leh. Caawa Jigjiga ka taagan tahay. Caawa Jigjiga waxaa ka bilaabatay waraa daha gabadha Cayn Axmed dhaaf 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 waraa Awliyo Axmed dah, Axmed dah, Axmed Cayn, Axmed Saciid Cayn dah, ninkaas uu kaftaya daf odaya dah. Caawa markaa arrinta iigu yaabka badan waxa weeyaan, magaaladii Jigjigaeed baa inta suul la soo gashaday, ilaa balaayo oo dhan waa la kala qaadaa, wanaag xumaanta waa la kala qaadaa, wanaaggunbaa la kala qaadine. Xaafadeedii intay bannaanka usoo baxeen ba waxay leeyihiin, intay bannaanka usoo baxeen oo suul gashadeen ba waxay leeyihiin "Cagjar, Cagjar, soo bax, madaxtooyada ka soo bax." Farciisha dhow ya waryaa Hawiyow, dhibka naga daaya. Dhibaatadii wataa durba Jigjigaad keenteen, idina wax tari maysaa, wax matarayaal baa tihiin. Bal idinku markaa nimanka Jigjiga jooga ka warrama. Farxiyey, suudh madow baa la soo gashay sidoodiiyo buluug baa la soo gashaday, ku qol yar baa la soo xidhay sidii Xasan Sheekh Maxamuud. Shir saxaafadeed baa la qabtay. Ya ururka midowga garoobaha ee la baxay, ururka midowga garoobaha waxay ku leeyihiin Cagjar waa inuu ka soo baxay madaxtooyada. Ya Xuseen oo Ciise Daarood maxaa looga tegaya? Ciise Daarood keliga bannaan tagay. Ya Cabdi Cabdisamadow, inaad aniga reerka lafteeda hoosaa reer dalal la yidhaah. Dadku dalalka u wada leeyahayn adeer. Reer dalalka waxa le Ogaadeen baa le oo Mareexaan baa le oo Jidwaaq baa le. Reer dalalka waan wada leenahay. Mareexaankuna reer dalal weyn, anu reer dalal baan ahay. Markaa dalalkii Mareexaan ee dalalkii Ogaadeen may nin Jidwaaqaan u ahay. Markaa magacu dadka uu ka dhexeeya, dalalka waa la wada leeyahay. Maqasa nin Ciisaa oo ree Yuusuf oo ree Siciid oo reer dalala baan ahay. Ma maqasha waryaa? Markaa dalalku waa dalal Abaskuul weeyaan. Ya dalalku markaa reero badan baa dalalka reer Cabdilina way leeyihin, Abaskuulna way leeyihin, reer Diinina dalalka way leeyihin. Markaa dalalku yaan ha u qaadan kii Majeerteen kii Ogaadeen midna maaha. Reer dalal annaga ah, aniga lafteeda dalal la yidhaha, reer dalal la yidhaha ya waryaa. Markaa dadka barta. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Qolyaha Jigjiga jooga isbeddelka doonayna waxaan leenahay, ya qolyaha Jigjiga joogowna, ilmaad reer Jigjiga Muqdisho ma noqonayso. Muqdisho isbeddelku markuu yimaado dad baa isbeddelka sameeya, dad baa la weydiiyaa. Ya meel cidlaa intaa isku soo xidhaan, meel cidlaa intaa isku soo xidhaan ha odhanina isbeddel baan doonayna. War soo dhow Dhuxow, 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 Dhuxow. Caawa Jigjiga waxay noqotay waa Muqdisho. Ya maqasawna Dhuux? Ya caawa Dhuuxow ayaala Dhuuxow waan qoslay. Waxaan arkay niman Jigjiga jooga oo qolihii BB da ku jiray oo golihii wasiirada Cagjarahaya ayaa suudhan isu eg baa lasoo wada gashaday. Waxaad moodaa ciyaartoy, ciyaartoy baad moodaa. Ayaala Dhuuxow, ciyaartoy caadi aad moodaa. Dharkii dariiskaa la qaatay. Waxaa lagu leeyahay Cagjar, Cagjara ka soo baxay madaxtooyada. Wallahi xaafadeeda waa ilbaxeen, waad ilbaxdeen. Ku socda, ku socda. Ya Cabdiqani Axmedow, waryaa ayaa leh halkaasa la maraya. Qolyihii Hawiye wallaahi suntii Absamo way soo gaadhsiiyeen. Mar haddii Jigjiga laga leeyahay Cagtar oo soo baxeen, maqli jiray Farmaajaa soo bax, Farmaajo ka soo bax, ka soo bax, Farmaajo waa Mareexaan. Laakiin Ayaala Dhuuxow dee ha ku daraan Farmaajo waa Cagjar waa reer Isaaqa raaciyaan. Ile qolada Hawiye waxay lahaayeen Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, kuwana ha ku daraan. Wallahi billahi tallahi, de waa waalidii Maxamed Jallo. Maxaad ku qodaysaan? Waa waalidii dunida weeyaan, waa raggii dowladda u shaqaynaya, waa nimankii PP lahaa, xilkii baa laga qaaday. Waxaa kaloon ku arkay meesha Jigjiga la yidhaha nin baa maanta xilka laga qaadaya, tuuggii ugu weynaa buu yaa, lacag dadkoo dhan wuu dhameeyey, xilka laga qaadaya. Wuxuu soo qorayaa saacaddaaba ayaamihii wacnaa way soo socdaan. Maanta xilka laga qaaday, ogow, maanta xilkaa laga qaaday, maanta xilka salaasal sicidow, maanta xilka laga qaaday. Ninkii xilka laga qaaday baa wuxuu soo qoraya ayaamihii wacnaa way soo socdaan. Waa ninkii dadkii dhameeyey, wuxuu doonuu samaynayey. Ayaa la dhaco baasha doqonnimada waa laynagu xaman jiray, laakiin hadda maanta bannaankay taallaa. Ya qoryaada may maqashaan nimankii naajisha joogow? Waxaad tirahdaan Cagjar waa reer Isaaq, Cagjar waa Maxamed Subeer, Cagjar waa eeg reer Isaaq odhanina. Waxaad tirahdaan Cagjar waa Maxamed Subeer, Maxamed Subeer oo ka soo baxo guriga. Ya mee waynu u baahannahay waryaada. Wax madin sheegaa, marmar waa loo baahanyay qaabka Hawiyaha inaanu dhaqanno, mooryaanta si Hawiyaha u dhaqanno waa loo baahanyay. Maxaa innaga masaajid laga dhigay laysu salaaxaya? Waa loo baahan yahay in qofka la yidhaha hebel waa reer hebel, hebel waa reer hebel. Ya waxaa igaga daran ciyaartoy meel tagayaad moodaa dhar isu wada iyagoo buluugay soo xidheen, dhar isu wada iyagoo buluuga ayaa la soo xidhay. Ya burcadkii ladana waa laysoo mariyo, meeshu waa kulayl, waa la dhididaya, suudhna waa la gashaya. Ya Cagjar soo bax, Cagjar soo bax, Cagjar ka soo bax Villa Dhagax Buur, Cagjar. Ware ayaalow aw ayaalo Dhuux, gacan soo taago, waa isku soo qabtay, gacan soo taago. Ya markaa maanta waxaan sidhi warinow maindhahaagaa mise meeshu waa Muqdisho? Aan sidhi Jigjiga tani kama dhacayse, Jigjiga tani ka dhici maysa. Waxaan sidhi talo meeshu waa Muqdisho, qolyihii Abgaal miyaa oo dharkii bedeshay? Ya aad baan maanta u yaabay wallahi. Dee waxaa ku xigi doonta marka dambena Jigjiga waa goof, Jigjiga waa goof. Ya maxaan kala nahay? Cabdi Cabdisamad aniga ogaadeen isku mid mani miya? Yaa warya, aniga ogaadeen isku mid baan nahay nadeer. Iyagana ha nabcaanin, anigana ha jeclaanin. Ma maqashaa? Ogaadeen aniga ogaadeenna isaga ayaa anaa labadaba inadeer haddaad xaqiiqi doonaysa. Markaan anigu karbaashay waa gooni, laakiin ogaadeen intaad nacdo aniga ha jeclaanin, haddaad ogaadeen nacdo anigana nac. Waaqicu kainan weyan waa adaad run doonaysa weyan. Laakiin wiilka ogaadeen ee tuugaa markaan dee haystaa u qaadanin. Ya markaan wiilka ogaadeen ee tuugaa karbaashay waa beeb gooniya, laakiin ogaadeen iyo aniga ana kala jeclaan adeer. Anigu ogaadeen baanahay haddaan doono, wiilka ogaadeenna waa wiil Jidwaaq, waa isku mid. Oday yara Afsama ayaa dheereen kaa dhaadheera labadaba. Ma maqashaa waraa? Marka arrimaha waan horaan uga ilbaxnay adeer, horaan uga ilbaxnay. Ogaadeen waa Jidwaaq, Jidwaaqna waa ogaadeen weyaan. Ya wallahi waa nucadde. Markaan Maxamedoobe ku dheganay ama Cagjar ku dheganay waa u qaadanana reeraan ku dheganay ama un gurigaan isku haysanaa leenahay waxbaad basateen, waxbaad cunteen, aabiin wastay waa sax, laakiin yaa loo qaadanayna nacab ayaa loo qaadanaya. Ya nadana soo dhow waryaa, adigu qalama tahay Cabdisamadow Abrusow, taasaa u daran, taasina dhacdoon baa u daran. Hadday noqoto nugaale taasaa dhibaata. Adigu yaa tahay Cabdisamada walaal? Yaa tahay adigu? Ya adigu yaa tahay? Waree Jidwaaq waa munaafiqiin, labada ogaadeen raac. Aniga Cabdisamatow, Jidwaaq iyo ogaadeen hadday kuu silaatay, wiilka ogaadeen raac. Ma maqashaa waryaa? Wiilka wallahi wiilka hadday labadaa kuu simaan, laba nin ku yimaadaan, wiilka ogaadeen raac, doqonkaa iska raac, isagaad la cuni karaysaa. Ya Caadi waa caadi. Annagu dabeecaddaas ayaan leenahay. Horta Dhulbaanta baa tahay, soo dhowow. Dee badda Darwiish baa tahay, soo dhowow, soo dhowow gara, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Wiil bashari faatay, soo dhowow, soo dhowow. Ya waxaad samaysaa, Cabsamadow, Majeerteenna Deni loo nici maayo. May maqashaa, wiilkaa Darwiisho Cabdow? Majeerteenna Deni loo nici maayo inadeer, Ogaadeenna Madoobe loo nici maayo. Ogaada taa, ogaada. Ya Daarood labadaasaa nagu jira, labadaasaana baabiya, labadaana midna Ogaadeenna loo nici, midna Majeerteen loo nici maayo, laakiin labadooda wayn bedelaynaa. Haddii dawo aan helayno, labadaba waan bedelaynaa inadeer. Ya marka ayaan loo arkin labadaba inay dad xun yihin, yana u arkin. Ma maqashaan? Labadaba waa isdhaafinaynaa. Reer dowlad ma tahay? Soo dhowo saaxib. Ya labada markaa yaa laydinka dhaadhicinin. War bal waxaa idinku eedada wata, eedda Muuse wateega. Yaa waryaada, soo dhawaada. Habeen habeenka idin laandheeranina dee iska dhegeysta, waa la iska dhegeystaaye. Yaa waryaada, soo dhow. Igraanay, soo dhow. Anu intaas baa idiin sheegayaa. Nimankiina gobollada dhexe joogow, intaa un iga qora. Nimankii Liyu Boolis way soo socdaan, dee waydan soo salaamayaan. Ma maqashaan? Reer Guri Ceelowna Liyu Boolis baa idin soo salaamaya, reer Dhuusamareebowna Liyu Boolisku waa idin soo salaamayaan. Dee salaam baa idiin soo diraynaa. Ma maqlaysaan? Hadday gacanta waxoogaa idin ku dhacdana, waxoogaa waa iska caadi, waa laydin tacsiinayaa, laakiin way soo socdaan. Intaa ogaada. Hubkiina qarsada, Habargidiray. Anu waa idiin digayaa. Hubka dhulka idiin yaalla iyo tiknikada dhulka idiin taala ha la qarsado, Habargidiray. May maqashaan? Haddaad ereygayga maqli weydaan, Habargidiray, oo hubka laydinka dhigi waaya islaamina. Wiilka Habargiri iyo gabadha Habargiri gaadhsiiya, si Soomaalinima idinla hadlayaa. 5800 ilaa 6000 baa xuduudda caawa taagan. Anuu idaacaddeedu way madax bannaan tahay, Cagjarna ma garanayo, Qorqorna ma garanayo, laakiin dadka Soomaalida waan u sheegayaa. Dadka meesha xuduudda joogow, ka fogaada xuduudda, ha laga fogaado, qoryihiina la carara. Kii Guri Ceel la tegi kara, kii Dhuusamareeb geysan kara, hubkiina kala carara meesha. Waa idin sheegay anugu. Ya ma maqashaan? Ya ciidankaa Liyu Boolis baa idinku soo wajahan, ogaada. Mee Arbusho cudurkii jijana u yaalla caawa dhawn baa laleeyahay, Cagjar dhawn baa laleeyahay. Waryaada, may maqashaan? Reer Guri Ceelow, anigu waa idiin digay. Allahuma inii ballaqtu, allahuma inii ballaqtu. Ya wallaahi Igraani, waad qosa adu ceer baa haysta adu. Waxaa la geeyey, anuu ma garanaya munaafaqad inay tahay, siday tahay ma garanaya. Caawa hub bay qabteen, miinooyin bay qabteen ciidankii Liyu Boolis. Waxaa loo sheegay markaa niman Shabaab inay meesha soo galeen baa loo sheegay. Aar Kulmiyow, aar Kulmiyow, hooy, Xaad dhawaaqiisi meelooday sanadkan oo kale meelooday. Kulmiyow, Xaad sawkii ummadda halaka ducaynaya ma walaal? Liyu Boolis soo kuwaa naqaanay maha. Kulmiye, labadeenu life baan ku wada jira, anoo u taxsaynaya, wallahi habeenkii u taxsaynaya, anoo weliba idin taageeraya. Ya ilmaha real, wallaahi bilaahi talaahi, Daynila waxaan ku laamida laga wada tallaabay daa laamida, because wiilka Liyu Booliska wuu ku dilayaa, aakhira ma yaqaan, cadaab danka male, wuu ku duldhaantayna weliba. Ya anu nio social baan Axmed, anu wallahi xabaa qaar ma jecli. Anu beriga ayagaan taageeray, wallahi nimanka amarkii baa berigaa taageerayay. War nimankani waa masiibo. War miyaanaad dhegaysan Somaliland oo Burcoo dhawaaqaysa? Miyaanaad dhegaysan oo wasiirka arrimaha guduhu dhawaaqayuu leeyahay niman kibirsan baa bereegay dul fadheen oo yimaadeen, xuduudday soo galeen? Miyaanaad dhegaysan? Ya Maxamed Jeele adduunow, Mareexaan iyo Habargii haddaad sugtaan, midna waxba iskama celin kara. Fadhiistana masaakiin baa tiini. Ya wallahi anu xaqiiq baa idiin sheegayaa. Nimanka Habargii dhawaaqa ka baxay ilaa hadda ma iloobo. Habeenkaa waan taageeray yarkaas, yarkaa murursa wuu igula jiray. War inta lagu dilo ayaa meel calankaa lagu dul waa lagu dhaantaynaya.
Xuduudday ku qabteen, miinooyin bay qabteen iyo xoogaa qoryay qabteen. Marka caawa dee caawa xaaladdu nooc kale weyn, ilaa Guriceel way soconayaan. Kolley waxbaa dadkii ay qabteen waa la baaraya, jiyaa la geyn doonaa. Shabaabna inay meesha, qoraal baan maanta soo dhiga, waad aragteen. Shabaab inay meesha soo galeenna waa looga shikay, waa loo sheegay. Weliba dadka deegaanku waxay dhahen Shabaab baa soo galay. Aniga afkayga maaha, anu qoraalkaan soo qoray si uu ahaan baan u soo dhigay. Dadka deegaankaa jooga xuduudda ku dhow waxay dhahen Shabaab baa soo galay, dagaalkan sokeeyana Shabaab baa ka qayb qaadanaya. Waa si hadalka loo dhigay. Marka maadaamuu Shabaab ka qayb qaadanaya, way tegayaan iyagu meesha. Waxay uba arkaanna way soo qaadanayaan, waxay arkaanna way dilayaan. Ya Aadamow, Aadamow, yaan laydinku leyn meesha, iska carra, ka carra. Kulmiya Hawiye isma garanaysaan. Hawiye Muqdisho aad kula dhex wareegeysanayseen baad garanaysaan, laakiin Hawiye waynu baranay, Caabudu waxaynu garanay, Dhuusamareebna waynu garanaynaa, meesha cayrku degayna waynu garanaynaa. Nader Guri Ceel bay tegeen iyagoo caagaday biyaa wato. Wallaaya Ilaah Maxamed samee ku dhaartay, Guri Ceel bay tegeen. Wiilka cayrkii maanta wuu garanayaa. 5 cishay waddanka wareegaya, shantii cisho dhawaaqa ilaa Gaalkacyaa laga dhawaaqay. Markaa Kulmiya khayaali ay isku wareerin, Muqdishood guri kula wareegaysay maaha. Galguduud waa cella, geed ma leh, iskamana celin kartaan. Haddaad xitaa isu timaadaan Hawiye oo dhan ma celin karaysaan. Ya marka cayr way yaqaanaan nimankani, horey ugu duldhaanteen, way yaqaanaan. Haddana toos bay waddada u imanayaan nimankani, cidna ma yaqaanaan. Caagada yar bay wataan, baabuur yarna way socdaan. Meel alla meesha nimankaa lagu sheegana way imanayaan. Caawana waxaan la soconnaa inay dul wareegayso helicopter iyo dul wareegayso aan la soconaayo iyo drone meeshii. Markaa halkaa ay nimankaa raadkaasi galaan, miinooyinkaa la qabtay, hubkaa la qabtay, way tegayaan. Intaas idin ogaa. Haddaad arki weydaan odaygii Xaad, laakiin Xaad ma hadli karo. Xaad Soomaalidu ka dhex dhawaaqaa. Anigu Soomaaliya haddaan noqon wayo, maadaa Soomaaliya Yuusuf ah? Anigu haddaan Soomaali noqon wayo, adigu Soomaaliya ma noqonaysaa? Anigu Soomaaliga noqon wayaa noqonaya. Yawriya odayga Xaadee dhawaaqa isagu shib buu odhanayaa. Afhayeennada Shabaabka wallaahi hadlaya sanadkan oo kale la wareysanaya, amarkiis baa la wareysanayay afhayeena. Dee run baan isu sheegaynaa, Kulmiyow. Codkii haddaan kuu daaray, adeerka Xaad baan kuu daaray. Xaad wuxuu ku meeraystay ummadda Soomaaliyeed hala kala qaboojiyo. Ya marka Habargidinaya waa laydinka mooryansay, annagu waa idinka mooryaansannahay, waa idinka tuugsannahay. Ya annagu ayar baan iska imanna, waa iman dul imanna, kolley waxba idinka cuni mayne. Ya dee Aadamo khiyaali baan ka sheekeynaa inadan. Haddaan kuu daray Xaad oo hadlaya, oday Shabaab oo Habargid oo Hawiyo hadlaya oo le waa la xasuuqay, muslimiin baa lagu soo duulay. Xaqiiqda ya mee Kulmiyo, Maraxaanku waa isku filan yihiin. Maraxaan iska daa, reer Dalal baa isku filan, keligood baa isku filan. Ama arrimo kale usoo gelayaan nimanka New Boolisku. 44 miina layaa tii dhulka la gelinayay, rasaas fara badan baa la qabtay. Marka waa in la keeno dadkii meeshay ka keenayn, dadkii waa la hayaa dee. Dadkaasi ama munaafiqad halkaa u tagaan ama in layda laayaa wiyaa doonaya ma garanay anugu, Ilaah baa yaqaana. Laakiin 44 miina la hayaa iyo akayaal baa la hayaa iyo rasaas fara badan bay hayaan reer Somali State. Marka dadkaasi miinada kalka ka soo qaadeen waa la keenayaa, ma Guriceelba, ma Dhuusamareebba, ma Dayniile mooye. May, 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 saafey may, waxay imanayaan meelaha laysku leynaya, way socdaan. Ya waxay u soo socdaan. War annagu Soomaaliya baana la yidhaha. Warya Aadamow, aada annaga Etoobiyana lama yidhaha, Soomaaliya baana la yidhaha. Ya ima maqasha warya? May, anuu xaqiiq baan idin sheegay, dee faan waxba tari maayo. War waxaan ku Liyu Boolis iyo doorkaa dhawaaqaya ma hadli karaan. Wiilashaa iyo doora dhawaaqaya, wiilka Daarood ee Majeerteen ma hadli kara, Kaawiye ma hadli kara, Karaxweyn ma hadli karo. Oo wallaahi oo bilaahi oo talaada rumaysansan. Hargeysa intay tagaan bay dadka sooneeda ku laynaya, way iska soo noqonayn ayar. Galguduunta yimaadeen bay say doonaan yeeleen, Beledweyn bay say doonaan ka yeeleen. Haddaad xaqiiq doonaysaan, de xaqiiqdan ka hadallo.
Waaqaca laga hadlaa. Muuse Bixina dhawaaq bay ka keenayaan, Qoorqoora dhawaaq bay ka keenayaan, wax lagu samaynaya ma jiraan. Meeshay doonaan bay gelayaan. Yaxya, ma been badniya. Taarikhda dib u raac, 5 sano ka hor taarikhda dib u raac. Ugaaska Cayr baa Jigjiga la keenay, eeg, oo Maasalaad baa Jigjiga la keenay, oo Guuleed baa Jigjiga la keenay, iyagoo meydkooda saa u daadsan yahay. Reer dadkaa Guriceel degan meydkooda daadsan yahay. Habeenka iyagaan taageeraya anugu. Na wiilka Itoobiyaanka ee daawiyo waxba lagu fuli maayo, laakiin de hadday dhacdaan kudaan sheegaya. Meeda anu horta waaqacan ka hadlaa. Habeenka iyagaan taageersanaa, wallahi, ilaa Cabdiila anu col baan hayne. Habeenka iyagaan taageeraya, meydkooda daadsan baa la guraya, meesha la tegayay, Jigjigaa la isugu geeyey. Ugaaska Cayr baa la kaxeeyey, Mahad Salaad baa la kaxeeyey, Guuleed baa la kaxeeyey, ninkii loolan jiray. Jigjigaa la isugu tegey. Marka ilma areer haddaad wax taraysaan, markaasaad wax taraysa. Maantana waa la mid, waa sidii un. Anugu alba arrin baa idin ogay, Soomaaliya iska celin karaya ma jiro, ama Isaaq sheega ama Daarood sheega ku tala. Wiilka Isaaqna way dilayaan, wiilka Daaroodna way dilayaan, nin kastana way dilayaan, iyaguma kala jeclaa. Weliba dhaqan xumaday kaga dareenoo way kugu dhaantaynayaan. Ma jeerteen intay galeen bay toddobaalkaa weji kaga dhufteen, Dhulbaantoo shaqo kulayn bay laayeen. Mareexaan bay 70 maalin qura ka dileen, 70 Mareexaan xabad ku dhufteen. Nimankan ma aad ceelsan ma 70 oday dhaqameed Mareexaan ku jiraan bay dileen 5 sano kahor. Waa 70 qof ya da walaada dee xaqiiqada laga hadla, xaqiiqa hadla. Wallahi waxaa idin daaraya Ugaas Maxamuud oo Jigjiga jooga oo dhaartayna odaygii dhintay Cayrka, wallahi, oo Maasalaadoo Jigjiga joogaadinaya. Nimankani cid ay cafiyaan ma jirto. Ma jeertay bay laayeen oo Dhulbaantay laayeen oo Mareexaan bay 70 maalin qura ka dileen. Maxaad sheegtan oo nimanka Cayrka aad arkaysaan, wallahi cabaadkooda waa la joog waayey. Cayr baan kudha dhawaaqa ka baxay waa la joog waayey 17-kii iyo 16-kii labada sana eega. Anuda xaqiiqa eeg, Soomaaliya markaynu faanayno waa gooni, laakiin waaqaca dhabtaa reer kasta reer waa iska celin karaa, laakiin Liyu Boolis hadday Samaroon Boorama tagaanna waa la aamusi, hadday Hargeysa tagaanna waa la aamusi, Burco hadday yimaadaan, hadday Laasconood tagaan, hadday Garowa tagaan, wallahi wallahi saan shawaan Ilaah Maxamed sameeyaan ku dhaartay, beena sheegi maayo. Cayrkaasa u dhawaaqa badanna shib bay noqdeen. Anaa dagaalamaya habeenka oo lahaa Yuhuudda Yuhuudda dhashay iska celiya, war dadka ka qabta oo wallaaya. Yarkaa Kulmiya wiila jooga habeenkaas. Yarkaa Kulmiye waa nin Murasada, habeenkaa layfku gula jiray oo wallaaya. Habeenkaa waxaa laabaan iska celiya, qoryaha qaata, Soomaaliya la dagaalama. Anigu dadka khayaaliga ka sheekeeya ma yihi, anigu dadka Soomaalida khayaaliga aaminsan ma yihi. Iidoor hadday galaanna way laynayaan, anaa taa idinuba. Daarood hadday yimaadaanna way laynayaan, Hawiye hadday yimaadaanna way laynayaan. Magna looma qabsan karo, xitaa lama hadli karo. Hawiye xaad baa u waalana, wuu aamusi, because karanlaa degan, karanlahaasa layn buu odhanaya. Shib buu odayga hadli ma Murasa hadla arki maysid. Inaan aadan oo hadambaabin. 27 wiil oo cayr ay ee 20 daqiiqa ka yar ku dileen, 27 oo cayr ah oo hubkoodii soo qaateen, xooloodii xitaa qaateen. Batula adoo kale weliba way jecel kusanay adiga, beenta dhaaf bay ku leedahay. War maxaynu been ka sheegaynaa? Aroorta xuduuday ka soo tallaabayaane, aroorta markuu waagu barya ama caawa way soo tallaabayaan, la dhawaaqin. Anu meeshay soo maraan nimanka khayr kuma ogi. Dani wuxuu ka cararaya Gorgor ciyaare macad, laakiin anu nimanka khayr kuma ogi. Meeshay soo galaan khayr ma yaallo. Liyu Boolis, wallahi haddaad run doonaysaan, meeshay soo galaan khayr ma yaallo. Dhulku wuu nabaad guurayaa, dhulkaa gubanaya. Ya waxa alla waxay arkaan xabadday saa ugu saydhayaan, qofka arkaan noloshay ku gubayaan, naftaad nacaysaan hadday yimaadaan. Waree Kulmiye, dee odaga adeerkaa hadday xaggaa kala gasha hadli maayo, tolkii baa le meesha deganay, isagoo markaa Hawiye ma noqonayo. Wiilka Murursada xaggaa ma hadli karo, ilaa Murursada xaggaa degan oo hadduu doono ciidankan ku jire. Ya carwakaas kaayana wax ka sheegay arka, Kulmiye wax ka sheegay arka. Waa nin mursa carwakaas laba libi wax ka sheegay arka. Wuxuu garanayaa 7 ama 20 inay dhimanayaan xaafadoodu garanayaa.
Aad baan islaam saamay. Habeen wanaagsan, cafis iyo masaamax.